Raalli ahaada, dhowr qofaa gacanta taagtay. Hadda waxaan u yeerayaa naaneystiisaan ku bilaabayaa. Waxaan fiirinayaa inaad taqaanaan naaneystaas, inaad u taqaanaan. Libaax Barkadaa la yidhaahdaa. Weligiin ma maqasheen? Muxudiin Xuseen Ciid, qoraaga, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaama akhyaarta rag iyo dumarbale ee goobta ku sugan.
Muxudiin.
Buugta inaa soo dambaysa, buugta soo gudbi. Magacani magacu waa jiraa, laakiin Cabdiraxmaan waa magacu asagoo iigu yeero iyo rag kaloo qaasa, laakiin hadda waa inuu xayndaabkii ka baxayaan jeclahayoo. Nin Gaalkacyo ka yimidna de waa iska marka la hadlayo waa la
Awalba ahaa.
Marka waa soo gelaya, laakiin magacu taariikh buu ku yimid, aragti kaluu ku yimid.
Mar kale ka sheekeynayna insha Allah.
mar kale ka sheekeynaynaa marka.
Muxudiin, dhowr buugaad qortay. Buuggan buug ka horreeyaa jira, magaciisa igu soo celi.
Buugga ugu horreeya aan qoro waxaa la yidhahdaa Godob iyo Geeri baa la
Godob iyo Geeri. Suugaan badanaa ku jirtay. Kadib buugganaa ku xigay, Qoris Maris, oo sheeko mala awaalo cajaa'ib ah. Anigu waan akhriyey, waan ka helay aad iyo aad runtii. Dhowr meeloo lagu soo bandhigayna aad aan uga sheekaynay. Caawase waxaad soo bandhigaysaa buug kale oo aad qortay oo la yiraahdo Xusuusta Habeenkii Madoobaa.
Madooba.
Haa, bal buugga wuxuu ku saabsan yahay habeenkaas madow muxuu ahaa, maxaa la xusuusanayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta buuggan waxaa la yidhahdaa magaciisa sidaad u jeedaan Xusuusta Habeenkii Madooba. Buuggan markaan qoray oo aan soo bandhigay waxay ahayd September 2021, 2021-dii bay ahayd. Xafladda kadib baa waxaa dhacday in taleefon anoo goor 10-kii meelahaas uu ii soo dhaco. Taleefonka wuxuu ka bilaabanayaa sheekadaas, halkaasay ka bilaabanaysa. Qof ka mid ah dadkii buugtana ay gaareen baa lambarkayga soo wacay. Waa hooyo Soomaaliyeed, magaalada Northampton la yidhahdee deganta. Aqoon hore umaanan lahayn. Markaan wada hadalnay waxay ahayd inaan lambarkayga ay soo heshay, ay isku kay sheegto, waxay rabtana igala hadasho. Saacaddu 10-kii bay ahayd habeennimo. Waxaan jeclahay 11-kii barman isla gaarnay. Taleefonkaa bilaabmay iyo qof aan aqoon hore isku lahayn ma ahayn. Waxaa ka dhashay marka sheekada habeenkaa dhacday buuggaana ka dhashay. Hooyadaa waxaa ii soo wacday qiso qabsatay ayada inaan qoraal aan taariikh ahaan usoo bandhigo. Waxay ka mid ahayd nolosheeda hore. Buugga buu ku bilaabanayaa dhallinyaradii waxbaratay, ololihii ka qayb qaadatay ayadoo 14 jira, ololihii af Soomaaliga qoraalkiisii magaalada la yiraahdo, gobolkan la yiraahdo Galguduud, Dhuusamareeb, ayadoo 14 jiro ay ka qayb qaadanaysaa. Nolol noocaasee kusoo maclimad bay soo maraysaa, wasaaradihii bay ka shaqaynaysaa, ilaa iyo aan jeclahay buugga sidaad ka arki doontaa nin ragga ku qoran habeenadan soo socda ka mid ah ayba la shaqaynayso, oo Professor Maxamed Saciid Gees inuu yahay aan jeclahay. Buug way ku xusan tahay marka ugu dambeyso 90-yada asaga wada shaqaynayeen. Qisadan marka waxay ku qotontaa hooyadaas 91-dii dhacdo qabsatay. Waxay ka mid ahayd dadkii magaalada Kismaayo la yidhaahda ka baxayay. Magaalada Kismaayo waxay uga baxaysay markab ama doon u socotay Mombasa. Qisadu marka halkaasay ka bilaabanaysaa. Markabkaasi wuxuu ku degahayaa magaalada Malindi, xeebeedka Kenya la yidhaahdo. Habeenkaas wixii dhacay ba ay ku qotonta. 400 oo qof baa ku dhintay, mar doon sitay 700 oo qof. Ayada lix caruur ay lahayd, lixdeeda caruurta ahayd qaar baa ku dhimanaya. Habeenkaas waxay dabaalanaysay 10 saac bay dabaalanaysay oo Qisadii qabsatay marka habeenkaas keliya baa buuggani iyo wixii dhacay iyo kadib nolosheedii iyo caruurteedii iyo dhacdada noocaas ay xambaarsan tahay, waana mid u baahan waxyaabihii dhacay oo weliba qoysas badan oo Soomaali ah raad kula. Buugga intaan soo bandhigay waxaan bartay ummad aada u badan oo kulli odhanaysa. Nin ka mida habeenkii uu igu arkay wuxuu yidhi meeshii buu ka baxay habeenkii buugga lasoo bandhigaya. Wuxuu yidhi aniga iyo laba walaalaha ayaa ku jirnay, inaan dhegaysana ma rabo, in meel looga sheekeynahayana inaan dhacdada aan joogo ma rabo. Marka runtii waa dhacdo xanuun leh. Waxaad ka baranaysaa marka anigu waxa uu ii yahay, waayo noloshu darsi weeye. Soomada arag, dhacdo walbana waxay leedahay cashar laga barto ay leedahay. Buuggan marka waxyaabo muxuudiinaa inaan qoray ma ahan keliya, laakiin waxaan ka dhaxlay dhacdada habeenka markaan ururiyey hooyada qabsatay. Mid ka mid oo keliya haddaan xuso, waxaa ka mid ah gabar yaroo ay dhashay oo 9 jir ahayd xilligaas baa 7dii bar fiidnimo bay degaysaa mogta. Gabadha markay qofku marka biyaha uu ku jiro uu biyaha dhergo wuu degayaa qofku gunta.
Waa doontii Xamar Kismaayo ka baxday Mombaasa u socotay.
Kismaayo ka baxday. Doonta magaceed meesha ku yaallaa. Gabadha marka yarka ah, ee 9-ka sano jidha markay degto, soomaad arag, salka markay tagto, hooyo Soomaaliyeed oo ayada ka horreysoo degtay oo naftu ka baxday bay ku duldhacaysa. Hooyadu markay naftu ay ka baxdo biyaha, qofka marka hore salkuu degayaa, markay naftu ka baxdo biyuhu korba qofku uu soo baxaya. Gabadhii markay ku dhacday, gabadhu waa suxsan tahay, hooyada waa la soo kacday. Marka 10 saac baa hooyadii meydka ahayd gabadhii badbaadisoo ay siday, soo ma 10 saac ku dhammaysiday. Subaxdii Melindi niman Talyaaniga oo joogo oo ku sameynaya waxaan ku baranaya casharadan quusitaanka oo divingka la yiraahdo, nin ka mid ah soo badbaadinaya. Ninkii iyo sheekadiisii baa ku jidha buugga siduu gabadha usoo badbaadshay. Gabadha ma arag buu yidhi, hooyadan sabaynaysa meydkaan ururinaynay baan soo qabtay buu yidhi. Markaan soo qabtay wax ka dhaceen, waxaan iri maxaa dhacay? Waan ka daba teguu yidhi, mase waa gabar yara. Gabadhii baan soo qaaday doontu, markaan soo saaray baan qof walba oo aan keenno waan baaraynay buu yidhi. Waxaan arkay yidhi inay suxsan tahay, nafa ku jidho mogto. 10 saacana hooyadaasaa siday. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysaa Ilaahay markuu dadka badbaadinayo, iska daa wax kale, meydka buu u soo dirayaa inay wax badbaadiyo. Ma ahan qof nool, ma ahan awoodaha qarsoon, soomaad arag, ama oo aad dhaxalka ka helaysid bay ka mid tahay oo Ilaahay siduu doono uu qofku rabo markuu uu badbaadinayo, ma garanaysaa. Gabadhaan wax la socday oo wax bahalkii ahayn, meyd dhintay baa 10 saac awoodoo badbaadinaya. Marka buuggu dhinaca wuxuu ku tusahayaa wixii dhacay, dhinacna wuxuu yahay cashar, waayo qayb ka mida dadka waxaa badbaadinayay ninkii Muxudiin Cambar Khamiis oo cayaartooyga ahaayo maalintaa Milindi joogay baa ka mid ahaa dadka wax badbaadinaya. Marka waa dhacdo mudan casharna ah, mudanna waxyaabihii lasoo maro taariikhiga ahaana raad ku yeelanaysa. Haddana waxaad ku arkaysaa nolosha iyo maaragtay wejiyada dhabta oo ay leedahay noloshu baad ka dhaxlaysaa. Waxyaabaha intaan qorahayay aan ka barto oo kale waxaa ka mid ah, waxaa ku jira nin ka mid ah gabadha oo waxay leedahay 9 sac markaan dabaalanahayo kale baan daalay, markaasna waxay ku soo dhowdahay waa 4tii subaxnimo. Waxaan arkay laba saddex qof oo alwaax haysta iyo nin hor socda. Ninku waa daldalmahaya, waa qaylinhaya, wuu caayahaya, wuu canaananhaya. Waa marxaladda ugu xun baana lagu jiraa oo bad wax loo jeeday waxba halkay midna ma jiro. Ninkaasi marka wuxuu maareyn waayey marxaladda noocaasa. Dadka dabeecadaha Ilaahay ku abuuray qofba waa gooni weeye. Dadkan kulaylka u dhashay, camalxumada u dhashay, keligiis baa dabaal ka yaqaana. Saddexdan qoriga haysata dabaal ma taqaano. Saddexdiibuu marka wuxuu rabaa inuu wax u sheego, haddana waxay Sheegiisii ma ahan tilmaan badbaadinaysa dadkii. Waa marxaladda noocaasu wuxuu doono ku hadlayaa. Anigu waxay tiri intaan u imid baa waxaan isiray tiri ku naso wax yara. Wiil 3 sano jira baa halkaa ii saaran bay tiri. Wiilkaa 3da sano jira naftiisuu badbaadinaya, hooyadiis ma hayso, timahaasuu ku dhegan yahay iyo silis qoorta u suran. 10kaa saac sidaasuu u haysaa, siina dayn mahayo. Marka waxay tiri ku nas. Markaan gacanta sidaa u saaray buu dadkii uu ninkani canaananaya wuxuu ku leeyahay wax walba oo afxumo uu ku leeyahay buu yiri, "Waraaya qoriga, qoriga, waayo waa inaad gacanta faraha saadhaa ee haddaad qabsatid wuxuu bilaabayaa inuu dhinaca u leeco." Ama marka siduu u sheegi lahaa intaasuu dadkii waayey. Markii dambe intuu ka dafay qorigii saddexdii qof buu hirkii badda raashay. Saddexda qof mid dabaal yaqaana kuma jiro. Gabar ka mid ahayd baa waxay ku boodaysaa inay asagii weliba ehel bay yihiin oo ma ahan dadkan, ma ahan macal Soomaali loo fiirin maayo, waa dad haas. Gabadha markay ku boodo haraati buu iskaga reebaya. Aniga markaan arkay marxaladda aan soo dhexgala waxaan iri, "War dabaashaada iyo keligaa uga bax." Bixiddii aan baxayba ninkii iigu sokeeyey oo nin xoog la ahaabaa marka ayadii ilan dabaal ma yaqaano, qoftaan dhaqaaqday markuu arkuu salkuu la tegaya, halkaasaa wiilkeedu ku dhimanaya, ninkaasaa la harhaya, badda gunteeduu la tegahayaa, waayo ninka xoogana. Marka marxaladda noocaasa dadka noocaas u fakerahaya marka waxay ku tusaysaa, waxaad cashar uga qaadanaysaa inaysan wax aysan maarayn karan. Weliba marxaladda noocaas oo lagu jiro saddexdaa qof ama afartaasba asaga gacantiisa bay eersanayaan. Hadduu iskaga dhaqaaqo ayagu iyo qorigoodu ay haystaa wax dhan bay ahaan lahayd. So marka waxay ku tusaysaa macal dabeecadaha dadka soomaad arag oo weliba dadka dabeecadaha noocaasa waxaana laga yaabaa inay maantaba hoggaan yihiin, inay ya bulsho dhan ay seejinayaan nolosha moogta.
Waa tahay.
Marka buuggan casharaad badan oo ah nolosha wixii dhacay darsi soomaad arag xasuusa. Weliba doontaas waxaa ku jiray dad wada badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliya ku jiro, culumaa ku jiray. Habeenkaas de waxa dhacahaya, salaad baa lagu jiraa, waa la tukanaya, qur-aan baa la akhrinayaa, in doonta la badbaadshaa laysku dayahayaa soomaad arag. Waxyaabaha cajaa'ibka aan ka barta waxaa ka mid doontu intay iska socoto lama oga, laakiin intaasoo dulun ah ama jiir ah ama waxbaa ku nool biyaha. Markay ayagu marxaladda markay timaado laftigoodu naftoodu inay badbaadshaan bay rabaan. Soomaad arag. Marka buuggaan taariikhdaasuu ku saabsan yahay.
Waa tahay.
Qoftaasi waa joogtaa. Waxay u ahayd taleefonkaasaan marka usoo laabanayaa. Taleefonka habeenka ay ii soo didhay baa igu qasbay inaan reebo taariikhdan, waayo waxaan arkay maskaxiyan inay saamaysay waxani ilaa laga qorana aysan. Waayo Hoolan markay timid oo kale, hal arrin baan ku xasuusanayaa. Hoolan marka ay timid oo kale waxay leedahay dadka caddaanka markay ila kulmaan laba jeer markaan wada hadallo maskaxiyan qof dhaawacan inay aan hayo way arkayaan. Soomaalidana marka hooyo ilmo dhaqanaysaan u ahay, soomaad arag. Waayo annagiibaa waxaan ku wada jirnaa marxalad, ma garanaysaa, aaban Ha, waayo dhaawacyada qofka marka, laakiin dadka kale way laba jeer markay ku arkaan bay i dareemayaan bay tiri inaan ahay.
isku doonaan wada saarana.
Marka waxay maskax ahaanna xanuunada iyo saameynta uu dadku ku yeesho, marka taasaa igu qasabtay inaan ka reebo, ka qoro xasuusteeda.
Waa tahay.
Waa sidaa wey.
Waa tahay. Anigu personal waxaan ahay ninka meesha aad buugga kusoo bandhigaysay yiri waa iskaga baxayaa, wax ma dhagaysan kara waxaan oo kale. Ana dadka noocaasaan ahay, waxyaabaha xanuunka badan inaan arka ama aan dhagaysta ma jecli. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa ma maqli jirta, anaaba teyda i haystaaba. Laakiin buuggan markaan arkay sheekadiisa way isku kaasii dhiibaysaa, bal meeshay arrintan ku dambaysa fiirsaad isku leedahay. Ayaa marka dambe waxaad gaaraysaa meel xanuunkina waa jiraa dabcan. Soomaalida berigii dagaalada sokeeye ay dhaceen, kuwii jabhadaha iyo dowladda u dhexeeyey, jabhadaha dhexdooda kuwii ahaa, dalal shisheeye iyo jabhada kuwa ahaa, sidii Xamar oo kale, ciidamo shisheeye iyo Jabhadihii waddanka jooga mararka qaar diriraya, dad shacabo waxaasan shuqul ku lahayna korkooda lagu diriraya. Yacni traumada ka dhalan karta waa wada qiyaasi karnaa xanuunka ay leedahay. Ereyga trauma healing la yiraahdana Soomaalida umaba qornaba, oo iimaanka Ilaahan aqoonsannaha la yiraahdo, laakiin waa run, intaas waa wax wanaagsan, iimaanka wax wanaagsan waaye, laakiin muruga dhayidana waa wax loo baahan yahay mararka qaar. Aniga hooyadaas runtii ciso weynaan u hayaa, oo intaas dhib iyadoo soo martay haddana carruur korsatay oo nolosheeda hore u sii socoto, aanan maaragtay maskaxda luminin. Muxudiin, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Laba su'aalaan qaadayaa haddii ay jiraan. Rashiid. Microphone gadaashaada muu yaallaa mise maya? Maya, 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 waa ka.
Su-aal maaha taydu, su-aal muxuu ahay buugga ku saabsan maaha, laakiin waxa weeye xusuus. Sheekada buuggu waxa uu i xusuusiyey maqal aan maqlay arrin muruga leh oo sheekada la xidhiidha oo aniga kolleyba aad ii xanuunjiyey. Laga yaaba inaad taqaano. Markaan maqlay sheekadaas inay dhacday, waxaa laygu soo warramay nimaanu aada saaxiib u ahayn oo aanu Muqdisho ka wada shaqayn jirray, aanu meel ka wada shaqayn jiray. Reer Cadmeed buu ahaa, dadkii Cada wax ku soo bartay, xabada keentka la odhan jiray buu ahaa. Yuusuf Shirdoon baa la odhan jiray ninkaasi. Sida ii muuqata, dhacdadaasaad sheegayso tilmaantii layga siiyay ayuu ku dhintay. Ee siduu ku dhintay baana aad iyo aad iyo aad iyo aad iisii damaqday. Heroism, yacni geesinimo, nafhur. Doonida waxaa la socday isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii. Wuxuu aad ugu dadaalay inuu soo badbaadiyo iyaga. Marka wuu neef qabatoobay. Xeebta markuu ku soo daadiyey, isagoo ay neeftu hayso, ayuu soo ceshan kari waayey, sida la iigu warramay. Soo ceshan kari waayey neeftii, dabeedna halkii bay kaga baxday baa laygu yidhi. Ma aqaano ninkaa inaad maqashay iyo inaad tiqiiniyo in kale, laakiin xusuusta sheekadaasi ay igu leedahay uun baan uga jeeda inaan meesha ka sheego. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan isla waan maqlay oo dad badan oo aan markaan buugga qoray aan sheekooyinkooda maqlay baa ku jira. Waxaa la igu sheegay wuxuu u laabtay inuu soo badbaadiyo dad dabaashuu yaqaanay, reer Cadmeed buu ahaa. Markuu laabtay qof dumara uu badbaadinaysay baa ku dhegtaallay. Ya ha, saasaan ku maqlay. Marka sidaasuu ku dhintay moogta. Weliba waxyaabaha dhacay bay Bay ka mid ahay.
Waa tahay. Muxudiinow, buuggan buug kalaa jira, waxaa la yidhahda Runsheeg, waxaa qoray Cumar Xaaji Biyoole. Waa nin Baa laga qoray buugga, waa qalinkii saaxiibkay Dr.
Baa laga qoray, baa laga qoray.
Suldaan Garyare. Laakiin Cumar wuu joogaa magaalada, caawa iman kari waayey. Waa civil servantskii oo dowladdii Soomaaliya. Sheekooyin badan baa ku jira oo aad xiiso u leh oo soo goobjoog u ahaa, oo qaarkood anigu hadda ma raba inaan on behalf of him u sheego. Anigay noqonaysaa ninkii sheekada sheegay, laakiin asiga inuu joogaa nugu fiicnaa lahayd. Qarankeenni maxaa dumiyey? Su-aalaha iman karta. Isaga wuxuu ku jiraa dadka aaminsan. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha, hay-adihii dowladda dhaqaalahooda sida usoo dumayey u dumayey, iyadoo loo jeedo haddana aan waxba laga qabanaynin, warshadihii, bangiyadii, uu mid mid ugu sheekaynayo, madax sare oo dalka uu safaraad la galay, safaraadkaas hadalaadkii lagu wada hadlay, madaxweyne ku-xigeenka maruu la kulmay IMF-ta, ay su-aalo weydiiyeen, jawaabo kulkulul uu siiyey oo aniga aan la yaabay runtii. Madaxdeena ma jawaabahaasi bixin jireen. Marka waxaasoo dhanaa ku qoran, halkan buu yaallaa. Waxaan u malaynayaa waxaa daabacay Ninkan baa daabacay.
Buuggan. Buuggan anaa daabacay, anaana tafaftiray. Buugtan jecleh uu ku jiraa. Cabdiraxmaan waa ka wareegaya, waayo dadka taariikhda jecel baan anagu ahay.
Umana jecli taariikh ahaan, laakiin waxbaan ka bartaa oo taariikhdu sideeduba waa darsi. Marka buuggan markii la ii keenay, daabacadda iska daa, tafatfirkiisaan lahaa, markaan akhriyey, markii loo laabto xilligii kacaanka oo kale, soomaad arag, askarta waa laga qaylin jiray. Anigu qolooyinkii ka soo horjeeday askarta markay ma aaminsaneen waxay sheegan jireen, waayo waxaan u arkay dad xukun raba, kanna waxa lagu haysta xukun yahay. Laakiin markaan buuggan akhriyey, qoraalku wuxuu ku fiican yahay bay ka mid tahay khaladaadka askarta. Intii jabhadoodoo baxday weli mid iga dhaadhiciya ma jirin, laakiin buuggan waa iga dhaadhiciyey, soomaad arag. Waxaana u leeyahay sidaas waxa weeye, waxaa ku xusan waxa weeye, xilligaas waxaa askartu waxay go'aano waxay qaadanayeen ku dhisan waddanka khaladaad waaweyn gashay. Go'aanadaas buuggaanay ku qoran yihiin. Go'aan ka mid oo kale waxaa ka mid ah lacagta oo kale, waxaa ka mid ah warshaddii waxaa xirmaysa warshaddii sokorta oo kale. Buuggan horta intaan intaas gelin wuxuu ka hadlayaa, wuxuu qabaa aragtida Cumar Jaamac, waa raggii ugu horreeyay oo Soomaaliya bangiyada iyo dhaqaalaha ka shaqeeya weye. 1976dii buu waddanka ka baxay. Marka wuxuu xusahayaa waxa weeye, aragtidaan rabo warshadaha Soomaaliya, iyo wuxuu aaminsan yahay aragti odhanaysa waddanku inuu siyaasiyan u burburo waxaa ka horeysay dhaqaaliyan inuu u burburo, taasaa horeysay buu aaminsan yahay, wuuna soo daliishanayaa. Marka daliishaas dad buu xushayaa sida uu Cabdiraxmaan sheegay oo madaxdii ka mid ah, kuwa go'aano ay qaateen oo Soomaaliya oo kale hal erey baa ku jira oo ah dhaqaalaha wax lacagoo deyna laguma lahayn. Hal khaladoo go'aan oo la qaatay baa waddankoo dhan deyn ku galay, hal go'aan keliya. Go'aankaasaa ku xusan. Waxaa ka xusan warshadahoo kale marka la xusayo uu ka wareegayo inuu yidhaahdo, laakiin anigu waan xusaa, dhowr jeer waan xusay, waana la igu qabsaday. Laakiin waxaan leeyahay markaan fiiriyo Cumar Jaamac waa nin odaya weeye, 76dii buu waddanka ka baxay. Sabab uu waxaan jirin u abuura anugu ma aqaan, somaad arag. Hadduu abuurana de wax buugga u galaya weeye qofka asaga waxaan raad lahayn. Marka anigu ka Muxiidiin ahaan waxbaan ka faa'iiday, waanan wixii kaloo ka duwan marka la keena ha la arko, laakiin qof kula miiska anaa jooga waxaasaa wax dhaceen, qofka diidahaya anugu ma aqaan. Marka intaasaa ka oran lahaa.
Si aad buugga u iibsataan, si aad buugga u iibsataan, niman saraakiil sare ee dalka ayaa waxay la kulmeen World Bank, ma ahayd mise IMF ta, ma garanayo.
Xusi World Bank ahayd.
Ha, ayay la kulmeen. Waxaa lagu yidhi warshadaha dhan waxaad ka samayseen Xamar iyo agagaarkeeda. Waqooyi maxaad ugu sameyn weyseen warshadihii dalka?
Ma waqooyi loo oran maayo. Maxaa warshadaha ugu keenteen waddanka Muqdisho keliya? Marka su-aasha madaxweyne ku-xigeenka ka soo baxday baa waxay ahayd
Sheegaysa jawaabta halkaan ku taal, iibsada buugga. Muxudiin, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Qaybtii labadan noo soo dhow, wax yaraa ii dhiman. Qof miya mase labaa ii dhiman keliya, kadibna Cabdibashiira.